Waxaa aada iyo aad aan ugu mahadnaqayaa marka hore guddiga commissionka ee gobolka timiday, sida fiican iyo dadaalka weyn ay uga galeen sidii hawshan ay u fududeydin lahaayeen, iyaga iyo intii la shaqaysay. Waxaa kaloo farxad leh, axsaabdee maran un baan ku jiri jiray dhowrkii sano ina soo dhaafay, meel la wada fadhiyo, habi la wada yahay oo baasha inay si fiican u wada socoto, maanta heshiis lagu yahayna waa qurux kale. Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxu dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto oo saami qaybsaan ka sheekayno. Dee ada saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah. Marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yaro moogtahay, dee waxbaa meelaha qaarba waa lagu yar qarsadaaye, waan caddaynayaa. Waxaan leeyahay, waar maantaad jaaniska haysatiine si fiican isku diiwaangeliya.